Wadani ninkii qaado waa la xiraya oo gubaabina.
Waa la xidhay. Haye.
Marka heestaan siday wiil waxay ku sameeyeen gabadh iyo wiil caashaq bay ka wada dhigeen, laakiin waxay u socotaa wadani weeye.
Ha, waana qara, waana wadan. Haye.
Marka gabadh iyo wiil baa qaadaayeen markaas Maandeeq iyo waxay gabdhii ka iyo sidaa maqlay iyo Kuluc iyo gabdhihii kale iyo markaasay dhahayeen gabadhaa waxay dhahaysaa diyo hidiyo hidiyo, wax waaye sidii ordhac weeye, ogtahay.
Ayaa wada qaadaya.
Marka gabadhii baa bilaabayay, wiilkay rabtaa inay gubaabiso.
Haye. Haye.
Maxay leedahay marka? Waxay leedahay: laacayo hinqaaday hirbay, laacayo hinqaaday, ilaa cabay baxo handadayo, haddana waayayo hakalay didiyoy aydiyoy waayayo hakaday halyey waayayo hakaday, haween baan ahoo habraaday hiliyo midna hooma galo iyoydi ididiyoy idi axidi iyoydi. Intaas markay tiraahdo, micnaha hadda waa inaan dadku sheegnaa.
Haye. Waa run.
Laacayo hinqaday, hirbay laacayo, hilaac bay baxo handaday.
Haye. Ha, hanqada, ha. Ha.
Dad haddana haddana waayo waxaan rabaa istiqlaal, waxba ay handadaya, haddana waa waayo hakada, haddana waayo hakadayo, haween baan oo habraday, hiil iyo midna hoo ma galo, hadley waayo aawadhiyey haween baan ahaa hiil iyo markaas asaa jawaaba.
Ma fahmayeen baa laga yaaba. Ha, waayo. Hanqada. Ma karo. Ha. Really midna ma karo.
Waxaas leeyahay isagana
Aha.
ma seexan baa kuleeyahay, aniga waa kula wadaa buu leeyahay hawsha.
Haye.
Waxaa leedahay: awadaa maledo hurdada, awadaa maledo humaagagibay horkacay, hawshaada ma soo hargaalo. Awadaa maledo hurdada, awadaa maledo humaagagibay horkacay, hawshaada ma soo hargaalo. Iyo hidi idiyoy axidi iyo wiilka waa u jawaab, waxaa sida anigu ma ledo hurdada awada humaagaagi bay horkacayo, hawshaada waan hayaa weye, xornimadii waan raadinayaa.
Ha, ana dhinacayga ka wada. Ha. Laakiin de ma cadaysan karo. Ma bareeri karo.
Ma hawada malado, hawshaada malado oo yani markaas iyada waxay leedahay: kula qaybsada hawshaan, kula qaybsada oo haraadkan kula qaba, ee anigu waan kula hayaaye, adaan hagaajinay iyo idi ididiyoy axid iyo hubsitow haliyey, hanadoo hubsitow haliyey, hawraarsame hadal goobeed ihoyo, adiguna ihano iyo idi ididiyoy axidi kula qaybsada hawshaan, kula qaybsada oo haraadkan kula qaba, ee anigu waan kula hayaaye, adaan i hagaajinayn.
Haye. Ye.
Heestan way badnayd mugtahay, marka siyaasad bay ahayd ma gabadh, laakiin waxay isu jawaabayeen say u fahmin, waxay hoosiis buu ahaa, hoos waa loo hoosgelinayay.
Haye. May ahayn. Ha, waa loo maldahay. Waa loo maldahay. Waa loo hoosgelinay. Waa loo quusinay.
Marka heestan waa dhaqanka kan bacdi waxaa laga dhibay, waxaa laga dhigay marka caashiq iyo heestan qofba meel buu la kacay sida hadaad ogeed.
Dhaqan bay ka soo jeedaa. Qofba meel buu la kacay. Waa run.
Haddaa waxaa leeyahay way halbaan lahaa adduunya, halbaan lahaa oo ashii qororba la tegay oo hadhuub Maran baan sida yani gaaladii baa la tageen heeshaan Allah.
Tiina way kaxaysteen.
Dadkii wadanida arag, wadaniinta arag, ilaah baan kugu dhaaray, heesaha la qaadi jiray arag. Kadib baan waxaan ka dhignay heesihii, waanu bedelnay, waxaan ka dhignay qowlo qarqaray roobka qowlo qawanaantaydu arkaaye qudhay dala siyaasay hataa iyada.
Qudhayda xaggaan dhigaa.
Haade markaasaan ka bacdi bedelnayo heesihii dhan. Markaasaa heesihii dhaqanka baadiyaha markii waxay ahayd ilaa Saylac ilaa Jabuuti.
Waxaa inagu sidan aynu u qaadanaynay haddaynu Soomaali markaa Soomaalida berigaa joogtay aynu nahay.
Gabadha gabadh baad caashaq bay noqoto, haba hooyadeedii meel dhisaysiyo inay gabadha aqal geliso.
Oo nin u aroosto.
Nin u aroosto, ilma adeer iyo waxaa isku guursan jiray mugtahay. Iyada mid kale jecleed. Markaas hooyadeed waxay aragtay isla kan wuxuu ahaa hees garayga, waxaa ahaa heesa hidda oo dadka isku dhiibi jireen waagaas. Markaas hooyadeed bay aragtay iyadoo qoraxda taagan oo aqal Soomaaliga dhisayso oo rabaan inay iyadoo ogeen Nin u geliyaan iyadii aabaheed.
Nin u geliyaan.
Marka hore waxay marka gabadha waxay leedahay markii hooyadeed aragtay maalin walba qoraxda taagan. Allah hooyaday way caloolay, hooyaday cawsalool masa maysateen oo cadceedda isuma dhigteen, ani calooshay iday ogay diyoy diyoy axidi nilaa gudba usurdheere, nilaa gudba oo aroos ningala hargala ee aroori anaa ku hadhay wiilkana waxaa kala oo miyaan xidhaa usurdheere, miyaan xidhaa dhaxaliisana haraabku gur abahay qudha maanka jaray. Dadkaan fasirno usurdheer caashaluul.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inay garanayn usurdheer waa qori oo waagii Ingiriiska Lala dagaalamayo usur dheeraa la dhihi jiray.
lala dagaalamayo.
Hadda waxaa la dhahaa hees qoryaha hadda loo bixiyo akeyga.
90 magac bay hadda leeyihiin oo ma
Usur dheeraa la jiray. Nin baa gudbada.
Kaasun baa bixi kara, badbaadi kara.
Ayaa gabadhii waxaa la dhihi jiray qori iyo xoolaa la gey jiray markii gabadha la doonayo.
Doonayo.
Nin baa gudbado aroos nin kalaa hargala aroorisa anaa qoray qori aan dhiga male buu yiri meeshii.
Anaa ku Waxba ma haysto.
Marka fiira dhaqanka saasaa lasoo isgeli jiray. Marka heestan oo hidiyo hidi walaalaha yaga Jabuuti hab kale u qaadanayaan, mari waa isla egyihiin. Marka haddaan dhaho halkan waan dheelmada waan dheelma dayaydan ka jeclaa waan dhaqaaqay haddaadi tiri dhagar islaam baa soo maxay ka dhigeen? Gudbada oo aroos ningala hargala ee aroori anaa ku hadhay. Waan dhintaa waan dheelmada dhaayahaygaan ka jeclahay waan dhaqaaqay haddaadi tiri dhagar islaam baa soo duwa. Way adduunya halbaan lahaa, adduunya halbaan lahaa oo hashii horor baa la tegay alla hadhuub malan baa sida. Bogaygiiyo beerku tabay, bogaygiiyo beerku tabay, beryama arago waan bukaa baadi doonkeedaan hayaa uma.
Badheedhe waan baqa. Kalaan qaadayaa heesta waxaa ah beerku tegay bogaygiyo beerku beryamarago waa muka badidoonkeedaan haya uma bareere waan baqa. Waa fili waxaa nooga timid dhankan Jabuuti iyo dhaqankii baan aroori jirnay. Iyo waxaa jira hees la yidhaaho oo laga qaadan jiray oo Jabuuti ilaa Saylac ilaa halkaas oo haddaad maqasho ma ogoonaa. Waa gabar suldaan sanibay ku rudaay. Soomaalidii hore arag, gabadhii dhaqan baa lagu doonanaya iyo murti iyo gabayo. Filmasi waqooyi waxaan ka faa'iidaysanay aan ku sheegaa, yacni suugaan baa laisu dhiiban jiray.
Sax.
Waxaa gabadhii baa la doonanaya, waxaa leeyahay waa gabar suldaan sanibay ku rudaay, salibay kugu rudaay, waa la soo sasabayaaye. Gabadhuna macoomaaye oduna macadaadbaaye, odayadu maciisaaye, dumarkuna macilibaaye, amba ooda naga guraye ama eyda nagu diraye. Gabadhii suldaanka waxaa iska dhaleen Baxceli iyo Ciise ayaa iska dhaleen.
Gabadhii suldaan ku dhahay.
Marka aniga heestaaneti aniga ma sameynin, dhaqan aan ka soo guuriyey, waan cusboonaysiiyey bas, waxaan maaragt inaan dadka xusuusiyo. Marka qaar waxay u qadeen oo Ciise maxuu sheeganayaa iyo Baxceli.